Shabeelkii waa dhuuntay. Waxaan u malaynayaa inaasna gambadi oosna ugaarsanay walaalkeena aan baxna nabad meeshaan tagno.
Bax ama joog, walitaala ma ahan aniga. Keligay iga tag meesha.
Walaalkaygiiow, mana wadido shabeelkan isnagu agbilaaban. Waaka jabal korkiisa fuulaa. Waa baahan yahay, yasna u quraacanin maanta. Managa soo wadido.
Wax aan baxaya ma lahan. Maanta waxaan ku tusinaa inaan ahay geesi weyn, mana ka tagay meeshaan. Maanta waa dila Qaabiil, xoog weyn ayaan ahay.
Walaalkayga, inaan kuwaansada ma fiicno.
Iga tag. Hay, soo soco, soo soco. Qaabiil xoog weyn aan ahay aniga. Waa kaa taklusaa maanta. Bilaashaad wejigaaga u taataagaysaa. Waxaan ka cabsahaya male aniga. Xoggaygan kuu isticmaalaa. Soo soco, soo soco, maxaad u cabsooysaa? Maanta kii aan kaa taklusi leh waaye. Makuu dhaafaya maanta, saa makuu dhaafaya. Hay, soo soco, soo soco.
وأخي قابيل يرافقني يؤلمني حقا يؤذيني يضربني حينا يقلقني ينهرني دوما يرميني.
Qaabiil xoog weyn aan ahay aniga. Waa kaa taklusaa maanta. Bilaashaad wejigaaga u taataagaysaa. Waxaan ka cabsahaya male aniga. Xoggaygan kuu isticmaalaa. Soo soco, soo soco, maxaad u cabsooysaa? Maanta kii aan kaa taklusi leh waaye. Makuu dhaafaya maanta, saa makuu dhaafaya. Hay, soo deg, soo deg, danfur culeysyo. Maxaad u cabsooysaa? Soo deg hadda, haddaan warankan kaaga shaqaynin beenaan kuu sheegay. Cabsi makasaya aniga, geesiyaan ahay, Qaabiil oo xoog leh aan ahay. Ee soo soco. Maxaa dhacay? Qaabiil walaalkeygii oo isaacid oday dhihi jiri waa ku jeclahay, wax ii qabo haddaan u baahnahay inaa wax ii qabatid. Ina si dilisa rabaa araadiya waa dili iga tag. Aadaad u mahadsan tahay waxaad samaysay, laakiin waxaan kafaara gud makuu naqanayo.
Walaalkaygaa tahay, inaan kuu gargaara waaye.
Sidaasaa lamadii walaal ugu soo noqdeen meeshii duurka ahaay. Geedna aa meesha yaali sida loogu gudbi lahaay jabalka kale. Qaabiil geedkii caadi as uu gudbay, laakiin Haabiil wax yar jugtii walaalkiisa aa madax weli ka gaaray, waana soco waaye, wareer yar as dareemay Haabiil.
Qaabiil, Qaabiil, wax ila qabo. Qaabiil, wax ila qabo, aniba waa ku saaciday markii libaaxa. Qaabiil, Qaabiil, walaalkaagaan ahay, igu fiirsan. Qaabiil, Qaabiil, ha iga sii jeesanin. Qaabiil, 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 imo Qaabiil, Qaabiil, walaalkaagaan ahay, Qaabiil.
Sidaas Qaabiil waa jeestay, walaalkiisana ma kaalmeynin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aa u gargaaray Haabiil, jabalkiina waa ka soo koray. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa siri ninkii jidkayga raco ma dhumaayo, shaqina ma naqanaayo. Habeenkii markiis naqdine labadii walaal waa isla fadhisteen ayagoo sheekaysanayeen wixii shalay oo dhacay. Walaalkayga, dadka mu'miniinta inay isku gargaaraan waaye. Shalay markii dhibaataysnaa maxaad iigu gargaari weyse, walaalkaygayaw?
Inaad igu ciyaaraysaan umaleynaye, mana ii baahnid, wixii shalayna igu soo celinin.
Kuga ciyaaraynin, adigaba waa og tahay, laakiinse waxaan fahmi waayey wixiid iigu kaalmee weyse. Arrinta guurkane wax xaggeyga ka imaada maaha, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xukmiye waaye. Ma ogi, laakiin adiga wixii aad ku diidan tahay xukunkaasi. Aniga walaalkaygaa tahay, waana ku ixtiraamaa mar walbo adiga, laakiinse mii jeceshid.
Adiga ha ii meerinin, hana igu akhrinin wixin samey lahay aniga.
Maya walaal, wax aniga aan ku amrooyo ma jiro. Walaalkayga, haddii wax oo nasiixa adiga haddii siisid waa kaa qaadanaa. Diinteena diin nasiixa waaye. Anigana wixii adiga kuu fiican leh kuu sheegoyaa.
Waxaan faahida aan ku haayo ma jirto.
Insha Allah weli kheer waa kugu dambeeyaa, waana arki doontaa, wax fiican waa samey kartaa.
Noloshayda shaqa ma kulihid.
Waalidkeena kulligeennaba waana jecel yahay, kulligeennana isku mid aanu nahay, laakiinse adaa wax ku dhaqaaqaysaa wax aad u fiicneen. Markaas waxaa umalaynaysaa waalidkeena inaas adiga ku jecleen. Lamada waalidna haddii raalli kaa naqdaa, Ilaahay aa raalli kaa naqanaa. Waajibna saara waa inaan ixtiraamno oona adeecno.
Waxaan dhan adaa u sabab ah, adigaa sabab ah, lianna adooga waxaad tusisaa inaa aniga nin xun aan ahay, adiga nin fiican aa tahay.
Adiga waa ku jeclaha, waalidkaygana waa jeclahay. Ii sheeg, maxaan ku qabtaa aan ku sameynaa?
Waxaan go'aan gaaray inaan guursado gabadhan ama aan adduunyada iskaga tago. Adoogan haddis imaado waa u sheegaa, waana ku farxaan u malaynaa isaga.
Farxadaada farxadeeda, walaalkaygiyaw, hana iga tegin adduunyada, labadeenna aan iska fiirsana oo keliya.
Go'aankaygii waaye, mana kana qanaye. Ku farax ama ku farxin.
Walaalkaygiyaw, shaydaan yasku waswaasanin. Shaydaanka insaanka cadow asu yahay. Walaalkaygiyaw, fadhi ah wax walba lagu gaari karaa. Walaalkayga, shaydaanka jid xunoo dadka ku aadinaa, adigana ka digtoonaaw. Qaabiil, aniga aadaan kuu jeclahay, walaalkaygaa tahay. Qaabiil, inaad naar geshid mariba aniga. Qaabiil, jidka aad u socotid jid xun waaye. Qaabiil, shaydaanka insaanka cadowas u yahay. Qaabiil, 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 joogso. Qaabiil, jid xun ha ku socon walaalkaygiyaw, jidka Ilaahay jeceliya ha ku soco. Qaabiil, waa ku baryaa. Qaabiil, walaalkayga aad tahay, aadaan kuu jeclahay, laakiinse shaydaanka ayaa qalbigaaga waswaasinaya. Waxaas ku tusooyaa ina aniga aan ku jecleen. Waxaas ku tusooyaa in xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun fiican inaas ahayn, laakiinse xukunkii Alleh qofkii qaato aakheer adduunya mid aakhira helaa. Qofkii Ilaahay xukunkiisana ka tallaabsado naar iyo saciir iyo holaca u dambeeyaa. Qaabiil, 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 joogso. Qaabiil, jidkaasi jid xun waaye. Qaabiil, jidkaas jid naar waaye. Qaabiil, meel xunaad u socotaa walaalkayga. Qaabiil, Qaabiil, meel xunaad u socotaa, ka joogso. Walaalkayga waa ku jeclahay, khaladna ha ii fahmin. Qaabiil, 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 ka joogso dabka. Qaabiil, ha gelin dabkaasi, holac waaye. Qaabiil, Qaabiil, dabkaas holac waaye, ka joogso walaalkayga, ka joogso. Qaabiil, Qaabiil. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa riyadan xuna arka caawa? See tahay walaalkayga? Waxaan umaleynayaa maanta in aad aad u fiican tahay.
Saaxiib, waa ku roonahay, laakiin maanta labadeena ninkii raaya ah gabadhaas iska leh.
Aniga ma kula dagaaltamaaye. Aniga waxaan rabaa inaan madluum noqdo intii daalim noqon lahay. Aniga waxaan ka jeclahay in adiga ay dishid intii aan ku dili lahay.
Soo soco, inaan kula dagaalamaan diyaar u ahay. Miiga cabsanaysaa adiga? Soo soco, cabsida iska daa. Maanta diyaar ayaan u ahay inaan ku garaaco.
Aniga baa kaa xoog weynaa, waa isdifaaci karaa, laakiinse xumaanteeda iyo xumaantaada in dusha ay ku saarnaato aan rabaa.
Hadalkaaga ma igu soconayo aniga. Waa arki doontaa inaan kaa xog weynahay arrinta aan soo gabagabayno.
Walaalkaygiioo, ma ogtidoo in nafsada la dila in dunuubta weyn iska mid yahay?
Inaan wax kaa barto oo dhan diyaar ma u ihi.
Labada ruux oo muslimka ah haddii hub ay isku qaataan, kan la dila iyo kan wax dilaba labadoodaba naaray galaayiin.
Hadalkaaga xanaaqayga lee usii ziyaadayo, wax ikaa celinayana maanta ma lahan.
Ilaahow nolosha hadday khayr ii tahay, Ilaahow inooneey. Ilaahow haddii dhimashadan khayr iigu jirto, Ilaahow ii oofso. Qofkaan dadka u naxariisanna Ilaahay muu naxariisto. Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow ii naxariiso.
Waa ku nacay, waa ku nacay.
Kiika itaalyare awood looma sheegte, imina la gaara laysku argudaaye. Kiika itaalyare awood looma sheegte, imina la gaara laysku argudaaye. Adigoon ogeyna laga oda iftiinke, adigoon ogeyna laga oda iftiinke. Nafta waa ammaane, waa la oobsahaaye. Nafta waa ammaane, waa la oobsahaaye.
Ah, alo.